Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa goordhoweed sii daayay warqad uu ku fasaxayo xildhibaano dhowr iyo 20 ahaa oo dhowaan uun laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, kadib markii lagu eedeeyey in ay qalqalgeliyeen ammaanka xarunta Golaha Shacabka. Waxaana ganaaxaasi horey u soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda dalka ka maqan. Guddoomiye Abshirow oo hadda ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in kadib markii uu arkay qaar ka mid ah dareenka xildhibaanada Golaha Shacabka, sidoo kalena uu tixgeliyey qaar ka mid a xeer hoosaadka baarlamaanka, uu go'aansaday inuu ka laabto go'aankii uu horey u soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe, walow aan la caddayn karin in go'aanka hadda uu soo saaray guddoomiye Abshirow uu wax ka og yahay guddoomiye Aadan Madoobe, waana su'aal aad la isku weydiinayo. Dhanka kale, wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in cadaadis xooggan la saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib hadalladii saamaynta reebay ee uu ku weeraray qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka, isagoo qaarkood ku tilmaamay kuwa naafa ah, arrintaas oo ay aad uga xumaadeen inta badan shacbiga Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhursugayaa labadan warqadood ee maalmo kooban gudahood uga soo kala baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, si gaara guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Abshirow, tan shaqayn doonta, walow Villa Soomaaliya la sheegay inay iska diiday in ay soo farageliso xiisaddan xasaasiga ah. Isniinta ayaa loo madlan yahay in uu dib u sii ambaqaadmo howlihii baarlamaanka, xilli maanta uu baaqday kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sababo la xidhiira xiisad ka dhex jirtay xildhibaanada iyo guddoonka sare ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.